Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobeynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobeynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya way joogaan. Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceergaaba waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. War Boqor Buurmadow, maanta cabsi fara badan baa kaa muuqata. Waa xalay ma aha seexan soo maaha. Jawaabta boqorka intaa halkan ka siin. Qodobkayga labaad waxaa ah, wax badan baan Ilaahay baa idinkugu dhaariyay. Waxaan idiin sheegay faamilkan anyaxa ah ina Siciid Cabdulaahi Deni wiilkiisa iyo faamilkiisuba inay jaadka gadaan. Maanta ganacsatadii baa adkaysan weyday, warkaasna bannaanka u soo baxay. Qodobkaas waa qodobkayga ugu dambeeya weeye. Boqor Buurmadow waxaa leeyahay, boqorow, soo fadhiiso. Waa kuu maahmaahaya horta intaana warkaaga u gudagelin. Hadda ka hor baa naag baa laba qabiil oo isdilay baa waxaa lagu qabsaday dagaal. Wixii maxishooda meesha joogaa naagta kufsaday. Marka boorkiiba intaa iska jaftay waxay tidhi, "Wallaahi Rabbi baan ku dhaartay, hadduu idinku jiri lahaa nin gadaal iga taga, inaysan xabad idinka harteen." Warka hadda wadda adigu waa noocaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa colaadda hurinaya. Xabadda idinkaa bilaabay, suldaanka gurigana idinkaa wax ku qoray. Xasan Sheekh Maxamuudna idinkaa Irir Samaale isla ah. Annaga niyoo niman Daarood anna ninkaa gurigiisa wax ku qorteenna waa suldaankii Daarood. Nabadda adigu diidday, Ilaahayow aniguna ma rabo, ma doonayo. Waa inoo dagaal. Haddaad iga adkaato, gabdhaha Irir Samaale waxaa ugu sheekaysaa raggaas waaweyn ee gararka waaweyn oo fidowyaasheeda u daar. Haddaanu kaa adkaano sidii nin raga libinta u qir. Waxba Xasan Sheekh Maxamuud aa isku xoqi. Xasan Sheekh Maxamuud labada yadu hadba kii baqaa isku xoqa. Waa ogaaday anuu filinkaa, waa fahmay. Hadba kii baqa baa Xasan isku xoqa. Haa, Xasan baa arrintaa ka dambeeya. Xasan baa wuxuu rabaa inuu Ceerigaabo ku qabto doorasho. Ceerigaabo adigu doorashada ku qabanaysa, xaafadaada ku qabsan jirtay. Ma xaafad Artiyeed oo aan raalli lagaaga ahayn baa ku qaban karta? Waa may. Nin kasta xaafaddiisa waxa uu raalli uga yahay isagaa ka sameeya. Wuxuusan raalli uga ahayna laguma dul samayn karo. Warsangeli waa uu shiray. Colaaddaas aad hadda tiri waa qaadanay oo Warsangeli afkooda iyo suldaankooda ka soo baxday, annaguna taasaan kula qaadanay. Warsangeli iyo Cisaaq ma sinna, laakiin Harti iyo Cisaaq mar kale waa is arkaya. Majeerteen oo Warsangeli ah baa ku imaanaya, Dhulbahante oo Warsangeli ah baa kuu imaanaya, qabiilada kale ee Hartiyeed baa kuu imaanaya, xataa Daarood bay tegaysaa. Laakiin in suldaanka loo hiiliyo oo waxa aad Ceerigaaba ka samayseen aan laydinkugu daawan weeye go'aankii shalay ka soo baxay. Kulligay amarka suldaanka nin diidi kara male. Amar hadduu soo baxo, waxaa haray waa maxay? Waa fulin weeye. Waa las baranaya. Boqorow, cabsi fara badan waa kaa muuqataa. Sidii waxaa noola hadashay nin labaaleeye kaa indhaaday intaa xabad nagu bilowday oo 91-kii nagu samaysay oo magaaladii naga saartay oo ii sheeg laad nagala daashay oo nagu dabaaldegtay oo naaga naga adeejisay oo guryahayga wixii la rabo lagu qoray baa maanta Xasan ku raatiranaysa. Caqligaagu inuu intaa dhaamaa mooday, laakiin dhib ma laho, saaxiibkay baa tahay, waase isbaranaynaa. Waxaa waayey, waxaa ba'ay baa layidhi boqor garaad loo waayey waa ba'ay. Rabbi baan ku dhaartay af Warsangeli anaa kugula hadlaya inaysan colaaddaa Majeerteenna qusayn, Dhulbahantana qusayn, Warsangeli bay qusaysaa. Laakiin nin kasta oo Daarooda Warsangeli uu og inuu suldaankiisa yahay, furintaaniyo waa imaanaya. Adiguna imow, adigu hadda waaba joogtahay, waa kugu imaanaynaa. Haadaa wasalaan. Annagu nabadaan baryeenna ma jirto. Calaacal iyo dembi aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle aan dusha ka saareenna ma leh. Magaaladaas wixii ka dhacay waxaa sameeyey niman Cisaaqa. Annaga iyo Cisaaqna Ilaahayow markhaanti ka ahow, kii xoog weynaada Soomaaliya sukaaya daawada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa raatirasho. Xasan baa ba'ay. Habartii meel istaagtay waxay leedahay Xasan baa ii iljibiyey. Middii dhaqaaqda waxay leedahay Xasan baa i fiiriyey. Annaga nacaska noo jooga oo kuwaan hadda saaxiib kale ah wuxuu leeyahay Xasan baa Cisaaq kursi iga kicinaya. Bal caqlixumada dibiraha noo jooga haysata baan la yaaba. Qodobkiisaa u gelaya ninka dibira ah oo idinku ah jaad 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 meeqa sana Ilaahay baa idinkugu dhaariyey. Ma idiin sheegi jiray jaadka Dani wiilkiisaa gada? Waagi hore waxaa geli jiray Barna Jiqilood, Xaawo Cad, Maryan Duulo, Ilaa rabbi ina dhubad gabadha Ciise Maxamuud, gabdho badan oo hartiya qaadka waagi hore iibin jiray, wax badan bayna dowladda ka tari jireen. Runta markii laga hadlo, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, tii Cadde Muuse, tii Faroole, wax badan bay gabdhaha, laakiin dowladdu iyo qaadku isma dhex geli jirin. Dhaqan cusub oo dadka reer Puntland ku cusub baa hadda yimi. Qaad baa ka hadlaysaan. Ninkaan hadda noo dhaaranaya oo beenta sheegaya ba iyo Deni waa saaxiib, nimankaasuu saaxiib leeyahay. Ayaan daradaasa idin haysata. Haddii marka waxaa la idiin sheego, qofka inuu wixii dhegaysto, wixii ka anfac qaataa la rabaa. Cay baa iska bilaabaysa. Horta bal waxa dhegaysta laga hadlaya, Dani iyo ciyaalkiisu waa jaadwalayaal wey, jaadwalayaal maaha. Weliba jaadkaan idin fahansiiyo, hadduuba Dani wiilkiisa cun lahaa, wax dhan bay aan leed. Wiilka Dani gabadha uu qabo oo Cisaaqa ah buu jaadku u xiran yahay. Hadba idinku meelba wasiirka duulista hawadaas ku qaadaysaa, meel kalaas ku qaadaysaa. War gabadhu waa gabadh Carab ah, gabadha Carabka ah baa qaadka haysata oo faamilka Dani uga mas-uulka ah oo maskaxdan iska leh oo taqaana waxaan dowladu inay lacag ka sameeyaan. Bidaa biduu dhalay qanjirada weyn isaga ciyaalkiis waxaa may aqoon. Gabadhaa weeye laandheerada dumaashadii halkan ka salaamaya. Kuwiina marka maanta baraarugayow, Dani jaad keliya ma aha, Dani idinkoo dhan bida xaraashaya. Hadda waa kaas Boqor Buur Madow iyo Isaaqa magaaladoodis dhamaa oo hartiyadoo la haysto Cergaabo buu wuxuu rabaa inuu shaarbahaas ka dhuuqdhuuqaan. Wuxuuna aaminsan yahay ayaan darrada iyo lixaad iyo waxa Daarood ku dhacay saar Daarood sanadkan. Wallaahi waa jabay. Ilaa Daarood, ilaa Daarood farash khayr qabo. Wuxuu aaminsan yahay Daarooda 61 xildhibaan leh, nimanka Dirta Waqooyi oo 43 mise 41 bay leeyihiin leh, wuxuu aaminsan yahay inay madaxweyne ka dhigi karaan. Ilaahay markuu awoodda tolkaa kaa qariya waa noocaas. Ilaahay markuu waxtarka tolkaa kaa qariya waa noocaas. Ninkaani tolkii kalsooni kuma qabo, waa midgaa midgaan dhalay bahar Dhulbahantaa, shaki buu qabaa in laangaabnimo lagu cayrsanayo, shakiya buu qabaa. War dadka madaxa u dhiiba ka kari maysid, war tolkaa u qoor dhiiba ka kari maysid. Hadda goor baa nin haddaa aamusnay iyo xoolaha sidii laga dayn maayo. Haddaa hadalnay oo afsalax ku dheg. Haddaa waxaa dhaliilno oo wuxuu ciidan ka samaynayo oo bah Dhulbahantaha iyo qashinka iyo jaadka iyo foolxumada ilma adeeryaal, Ilaahay baa idinkugu dhaariyey. Idinkuma Ciise Maxamuud keliya idiin muuqda indhaha? Bal hal waxaa ku fiirisaan caawa, waxaan idiin sheegayahay, hal indho indhaha nagu fiiriseen, bal maskax degandana ku fiiri. Wixii kaaga soo baxa markaas qaado, wixii kaaga soo baxa markaa qaado. Aad baa idiin salaamaya. Like-tu muuqaalka meel dheer begeysaa. Love-ka anigoo Yacquub Siyaada bahlaha iga daata. Videoga hadduu kusoo gaarana master xaab waaye. Maalin kasta xaabo cusub baan saa u shidanaynaa. Page-ka soo follow garay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.